Qoyska Maxamed Shire oo ah dhibano xanuuno badan ay hayaan oo ku sugan magaalada Garowe ayaa ummadda Islaamka ka codsaday in lasoo taakuleeyo. Warbixintaasi waxaa magaalada Garowe inooga soo diray Maxamed Saalax.
Dhinacaas laga dhinaca.
Haye.
Marka waa saasaa jibaaba kaco kaco.
Maxaa ummadda Islaamka ee ku daawanaysa ka codsanaysaa?
Waxaa ka codsanayaa inay saaxaan iyo inay iyo dooyan iyo inay qabto ay qaban karaan.
Maxamed Shire waa dhibane la jiran xanuuno isbiirsaday sida dhiikarka, macaanka, subaga oo ku xanuunsan magaalada Garowe, Puntland. Tan ugu daran ee Maxamed haysataa waxa weeye madaxa uu dhig uga furmay. Ehelkiisana waxay awoodi waayeen inay caafimaad dalka dibaddiisa geeyaan, iyagoo dadkana ka codsaday in lagu taageero sidii ay u geyn lahaayeen caafimaad dalka dibaddiisa.
Waxaan anigoo ah Cabdilaahi Shire Jaamac Saalax, waxaan hayaa ninkan xanuunsan oo ah Maxamed Shire Jaamac Saalax oo walaalkaya wadadii iga yarayd ah laga helay. Waxaa helay madaxa baa xanuunkiisu ka bilowday, dabadeedna wuxuu kiciyey xanuunkii madaxa ka bilowday xanuuno badan. Wuxuu leeyahay sonkor xanuunka loo yaqaano, wuxuu leeyahay xanuunka loo yaqaano dhiikar, wuxuu leeyahay xanuunka loo yaqaano kastarool oo qanjirka hunguriga xaggiisa ah, wuxuu leeyahay xanuunka loo yaqaano subagow ah buu leeyahay oo dadkuna magacyo kale u yaqaanin, aniguse subagow aan u aqaan. Xanuunada badan buu lahaa, macaan buu leeyahay. Xanuunadaasna dabeedna waxyaalo badan bay koosgareeyeen. Madaxa xanuun kaga furmay buu kaga dhacay, barbarkaasuu muddo ka jiifay, waxba daryeel badan ma helin, isagoo iskaga socdaa. Haddana muddo hadda laga joogo 8 bilood uu barbarkii kale madaxii dhiig kaga furmay, madaxii barbarkii kalena waa dhacay, bidixdii lugtii iyo gacantii iyo intiiba waa dhacday. Ninkaasu 8-daa bilood waa jiifaa, waa la rogaa, waa la toos, waa la qaadaa, laba nin baa qaada ama saddex wixii uu helo baa qaada. Gacan dushaa lagu qaadaa, dhabtaa lagu qaadaa, suuli lama geeyo, meel waa la rogrogaa habeen iyo maalin, hurdo ma jirto. Ka codsanaynaa muslimiinta iyo islaamka, waxaanu ka codsanaynaa Maxamed Shire xanuunkiisa wixii soo gargaaraya oo wax ka soo taraya lambarka Cabdilaahi Shire oo walaalkiisa in loogu soo hagaajiyo oo ah 07586957, 07586957. Lambarkaas buu Cabdilaahi Shire leeyahay oo walaalkiisa.
Maxamed Shire waa dhibane la jiran xanuuno kala duwan ayna ugu daran tahay maskaxda oo uu dhiig kaga furan yahay. Waxa uu walaalaha muslimiinta iyo dunida Islaamka iyo dadka kale ee waxgargaaraba ka codsanaya in loo soo gargaaro, maadaama ay ehelkiisu awoodi waayeen dhaqaale ay dalka dibaddiisa ku geeyaan. Xanuunadan isbiirsaday ee Maxamed kan ugu darani waa faaliga oo labadiisa dhinac midna qabowga ayaa laga ilaaliyaa, halka ka kalena laga dhowro kulaylka. Taasina waa arrin adag in qof lagu hayo jawi labadaasi ka duwan. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.